Deeqdan isugu jirta kuraasta iyo miisaanta iyo soolarka ayaa waxaa ku deeqay ururka Sama Norway, kuwaasoo ay hore uga codsadeen mu'asasada Tacaawun Calal Khayr ee gacanta ku haysa madaarista degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal, iyadoona deeqdan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan ee wax ku barata degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawun Calal Khayr, waxaana uu mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka Sama Norway ee ka dhisan dalkaasi iyo sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis Xasan oo qayb weyn ka qaatay keenista iyo suurtagelinta agabkan waxbarasho.
Waxaanu sanadkii 2022gii bartamihiisii waxaanu codsi u gudbinay urur samafal ah oo fadhigiisu yahay dalka Norway, ururkaas oo ay ku bahoobeen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo dhexdooda qaadhaanka ka ururiya, dabadeedna kolba ku bixiya halkii ku habboon ama soo codsata. Ayaanu codsigaa u gudbinay annagoo ka codsanayna inay naga caawiyaan machad aanu furanay qalabayntiisii oo 3 galaas ahaa. Ururkaa markii aan u gudbinay codsigaa runtii way naga aqbaleen oo waxay yidhahdeen waxbaanu idinka taranaa insha Allahu tacaala. Muddo kadib ayay dabeedna waxa ay noo soo direen $2,000. $2,000 dabeedna waxaanu ku sameynay miis iyo 30 faloodh, oo faloodhkiiba 3 arday baa ku fadhiisanaya, miiskaana 3 arday baa isticmaalaya, tiradooda guudna waa 60. Waxaa kaloo lacagta aanu ka iibinay solar iyo bayterigeedii iyo gulubadeedii iyo waayiradeedii oo iyaguna noqday $200. Lacagta faloodhada iyo miisaantuna 1,600 bay ahayd. 200 ee hadhayna gaadhigii qaaday ee degmada Dhoqoshay u qaaday ayaa noole u qaatay $2,000. Sidaas bay ku baxeen. Waxaana ay qalabeeyeen 3 galaas bay qalabeeyeen, oo galaas markaa 15 miis buu qaatay, galaasna 10 buu qaatay, galaasna 5 buu qaatay. Markaa sidaas baa yani markaasi arrinkaasi ku fulay. Dadkii reer Dhoqoshay, hadday guddoomiyaha degmada tahay, hadday odayaashii tahay, hadday ka waxbarashada tahay, iyaguna way ka soo mahad celiyeenoo barnaamijka ayaad ku arki doontaan iyagoo u mahad celinaya ururkaa samafalka ah ee Samo oo la yidhaahdo Samo. Aniguna halkan waxaan u imi inaan galabta u mahad celiyo ururka iyo howlweynadiisa oo ah dad Soomaaliya iyagu isxil qaamay inay dhexdooda wax ka ururiyaan oo dabadeedna ay dadka Soomaaliyeed ay ku baritaaraan kolba halkii markaasi u baahan. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, oo Ilaahay maalka u barakeeyo, oo Ilaahay ooriyaa u barakeeyo, oo Ilaahay cimrigooda dheereeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin. Runtii mana aha dee wixii tii ugu dambeysay maaha, maxaa yidhahdaa, taakulayntaasu mar walba waa loo baahanayaa, laakiin waxaan aada iyo aada u qiimo badan sida qiimaha iyo qadarinta leh ee ay noo qaabileen ama ay markaa uga soo jawaabeen codsigaygii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Ilaahay inuu dambi dhaafo oo jannatulfirdowsa ku casimo, yacni maalka iyo qaadhaanka ay ururinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waqti bay heli doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u badin doono insha Allahu tacaala. Markaa intaas mahadcelinta ah ayaan markaasi u soo galay. Waxaana leeyahay howleednada iyo markaasi wixiini meel wanaagsan bay galeen, waana arki doontaan iyadoo ardaydii ay ku fadhido. Ardaydaasi dhulkay fadhiday oo caaway ku fadhiday, maantana dee miisaan iyo kuraasi ayay ku fadhiyaan. Sidaa u kor qaadeen ee uga qaadeen dhulka, Ilaahay idinkana kor ha idinku qaado.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Sama Norway ee qeybta weyn ka qaatay taabagelin qalabkan isugu jira kuraasta iyo miisaanta iyo soolarta.
Marka hore Ilaahay baan subxaana watacaala u mahad celinaa subxaana watacaala mahad dhammaanteed. Marka labaad, anigoo hadalka soo koobaya, waxaanu mahadda labaad siinaynaa ururka la yidhaahdo samafalka ah ee loo yaqaano Samo ee fadhigiisu yahay dalka Norway, dadkaasoo muxsiniina Dad ehlu karama ah ugu deeqay ardada fadhida, sharafta iyo karaamada u sameeyey, ee fadhiga u sameeyey, ee kuraasida iyo miisaasta u sameeyey, iyadoo aan ubad ka joogin oo laga yaabo badankoodu inaanay xitaa maqalba, laga yaabo qaarkood inaanay arag, badankooda aanay arag laga yaabo, haddana ugu soo deeqay Ilaahi subxaana watacaala gashaday ee waxaa quruxda badan ee khayrka ah ee ay kamid yihiin kuraasidii iyo faloodhadii iyo miisaaskii, kuraasidoodii wada socda ugu deeqay soolarada aanu halkaa ugu xidhnay, hantidoodii aanu uga soo iibinay, bateriyadii, soolartii, layrkii, systemkii oo isku dhammaystiran usoo wada waxeeyey hantidoodii aanu ugu soo qabanay halkan, oo xisaabtoodii anigu aan goobjoogka ahaa oo aan la soo maamulay oo aanu isugu fadhiisanay hantidoodii oo aanu gaadhiga usoo saarnay oo halkan ugu soo rognay. Ayaanu Ilaahi subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa Ilaahay inuu ka dhigo ururkaa Samo qaar aakhira iyo adduunba ku liibaana hantidooda.
Mahadda koowaad waxaanu mahadnaqanaa Ilaahay. Mahadda labaadna ururka lagasamo ee sharafta iyo maaliyadda intaa lee kusoo deeqay, ugu soo deeqay dalkoodii iyo dadkoodii amase ciyaalkaaba halkaa fadhiya. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, waxaa haysataan Allah idin barakeeyo. Laga yaabay inaan halkan waxbaba ka joogin, laakiin deeqda Ilaahay dartii loo baxsadaa deeqa, wixii kale waa istus. Waxaanu leenahay anigoo ah odayadii ka mida magaalada Dhoqoshay, waxaan leeyahay waxaanu halka saaka xafladan yar ugu qabanay inaanu u mahad celino, iyagana ogeysiino wixii ay soo dirsaneen ay gashadeen khayraada. Wasalaamu.
Kole Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar saddexaadkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waanu aragnay waxtarkii maanta aad tarteen ubadkaa yaryar ee ciidda fadhiyey, ee boodhka fadhiyey, ee khamiiskii marada loo geliyeyba ku iskugoobayaan dheyga ugu horreeya. Sidaa maanta uga qaadeen, dhulka uga qaadeen ee meesha sare u saarteen, Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan ku kordhinayaa iyay noqon deeqdii ugu horreysay ugu dambeysay. Waxaanu leenahay wax la baxsado taasaa ugu wacan, meelaynu wax ku baxino oo goobta ugu wacan. Intaasoo ardayda maanta halkaa fadhida dee sharaftaa iyo karaamadaa idinkaa u yeelay. Waxaan leenahay ta dambana wixii awooddiinna iyo waxtarkiinna waanu idinka fadhinaa.
U ducaynaynaa ururka Samo ee maanta halkan iyo xafladdan aynu joogno ee quruxda badan leh inoo sameeyey, ee u sameeyey ardadaa yaryar ee fadhiday, cawaabku fadhiday, dhulka raxaabanayay, maanta kuraasida iyo qalabka iyo laydhka mid habeen iyo maalinba meel ay wax ku dhigan karaan u sameeyey. Waan u ducaynaynaa. Marka hore waxaan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay jisaaka allaahu khayruuljisaa. Ilaahay halkii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo oo ha idiin geliyo. Ilaahay ubadka iyo hantida intaba Ilaahay ha idinku barakeeyo. Kolley waa kelmaddu waa ducadaasuun. Waxaa soo raacaa waxa weeyaan, waar intaa waxba kuma dhammaanin, dhismaha cidhiidhiya u baahan in la kordhiyo, qaarkood in la dumiyo. Codsiga keliya aanu idiin soo jeedinaynaa waxa weeye, waar wax wacan baa qabateen, wax wacan oo kale inaad qabataanna waa idinka filaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo kordhisaan oo dhismaha isagana nagala qayb qaadataan ama nagaba wada qaadataan. Wasalaamu calaykum.